Maxaabiistan ayaa dareemaya neecawda xorriyadda iyo diirimaadka qorraxda muddooyin ay qolol mugdiya oo ka mid ah xabsiyada Xamar iyo xabsiga MBC ee magaalada Muqdisho ay ku xiraayeen. Waxay ku xukunaayeen dembiyo kala duwan, gaar ahaan dembiyada fudud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana maxaabiistan oo ka kooban 114 maxbuus xabsiga ka sii daayey, islamarkaana cafis madaxweyne u fidiyey maadaama munaasabadda Ciidulfidriga la soo gaaray.
Madaxweyne Xasan Sheekh waa mahadsan yahay, maadaama anagoo maxaabiis ah oo xabsiga ku nool maadaama uuna sii daayey.
Kuwa kani waa 26 maxbuus oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar. Maxaabiistan ayaa ku xukunaa dembiyo fudud oo ay ka geysteen magaalada Muqdisho oo qaarkood ay dhac ka mid ahaayeen. Waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan munaasabadda ciidda, islamarkaana waalidiintood ay la ciidaan.
Waxaan idinku bishaaraynaynaa cafiskaas ciddiina la ciidi doontaan iyo caruurihiin iyo reerihiin iyo hooyooyinkiin iyo aabayaashiin. Cafiskaasna waxaa idin siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Haatan waxaan ka baxnay xabsiga weyn ee Xamar, halkaasoo laga sii daayey 26 maxbuus oo madaxweynuhu cafis madaxweyne u fidiyey. Waxaana af ka saarnay waddada aadda dhanka Afgooye si aan u gaarro xabsiga MBC oo ay ku xiran yihiin dhowr iyo 80 maxbuus oo u xirnaa ama ku xukunaa dembiye kala duwan, gaar ahaan dembiyada fudud. Ugu dambeyn waxaan soo gaaray xabsiga MBC oo ku yaalla Ex Control Afgooye. Halkanna waxaa ku sugan qaar ka mid a maxaabiistii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo cafiska madaxweyne u sameeyey munaasabadda Ciidulfidriga aawadeed. Kusimaha xeraalyaha guud ee qaranka ahna xeraaliye ku-xigeenka koowaad ee qaranka Farxaan Xuseen Maxamed oo goobjoog u ahaa halkan oo ah xabsiga MBC ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay fulinayaan amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo cafis madaxweyne u fidiyey in ka badan 114 maxbuus.
Maanta ay taariikhdu tahay 29 bishii saddexaad 2025, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu cafis bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed uu u sameeyey maxaabiistan aan hortaaganahay oo tiradoodu gaarayso 114 maxbuus oo isugu jira maxaabiis ku xiran xabsiga. Ugu horreyn, anoo ku hadlaya afka xeerlaaliyaha guud ee qaranka, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo jeedin uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku sameeyey kadib cafis madaxweyne u sameeyey maxaabiistan aan hortaagannahay, buuxisay shuruudaha iyo kriteriyada loo sameeyey in lagaga faa'iidaysan karo cafiska madaxweynaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan marka koowaad, waxaan marka labaad u dardaarmaynaa maxaabiista halka fadhida, waxaan idiin dardaarmaynaa inaad Ilaahay ka cabsataan. Xabsiga iyo wuxuu yahay waad aragteene, aad dadkii aad ku laabanaysaan iyo bulshada aad ku laabanaysaan inay idinka nabad gasho, inaan mar kale xabsi la idin keenin oo laydin soo xirin, ayadoo qofkii mar kale lasoo xidho uu faylkiisu noqonayo fayl culus, loona qaadanayo inuu yahay caadayste, caadaystahana loola dhaqmo hab kale oo ka duwan sidii loola dhaqmayo qof cusub oo kale.
Yaha xabsiga dhexe ee Xamar Jenaraal Maxamed Cumar Xirsiile oo sagootiyey qaar ka mid a maxaabiista ka baxday xabsiga islamarkaana xorriyaddooda helay ayaa waxa uga digay inay dib xabsiga ugu soo laabtaan, islamarkaana ay falal dhac iyo dilal ah ka geystaan magaalada Muqdisho oo ay bulshada nabadgeliyaan.
Iyo cafiska madaxweynaheenna ee idinku koobnaatay idinka xabsigan dhexe. Marka Ilaahay fadligiisaas ku hanuunsama oo ku hagaaga oo qarannimadiinna u shaqaysta oo dhallinyaraad tihiine qaranka u shaqeeya, haboobinina u shaqeeya.
Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, Ex Control Afgooye.